Maalin alla keen sin iyo cos inta ku qoraa, cid fahanta ma leh. Waa soo taagantihiin. War adiga wax muraajacisaan miya? Xaafad wax ma ku akhrisaan miya? Tan kale, ani isoo waca haddaa xisaabta galaas ku fahmi weysid. Ani isoo wac, macalin waxaan fahmin dheh. War 4 saac habeen haddaa isoo wacdi xitaa ashukaansi ku jiro, waa ka baxa, adaa kaa qabanaa ee ku fahansiina, anaa macalinkaaga eh. Midda kale, Ilahay ku dharshay ardaygan day, bal ardaygan fiiri, Ilahay ku dharshay, ma DJ-ya meel musig muu joogaa mise xiisada ku jira? Dhagahooda Ilahay ku dharshay macalin, maxaa kaa qaldan?
Macalin, assignmentigaa dirta YouTube ka daawanaya bis, wax saas ma dhegeysanayna ani. Sida kale waa la socda xiisadaada.
YouTube aa wax ka daawana uu leeyahay. Nin macalin dhan oo YouTube u samaysan aa inta ku taagan. War robot inaa noqdo wax yar iga dhiman. Xisaabta saa usoo bartay u aqaana bis. Waxaan kuu sheegaa, YouTube ha laheene, xiisadaan la soco, dhagahan dambe kuguma arki kari. Meeshaan waa walba qadada ku suganaysaa. Ani waxaan kuu sheegaa, galaaska fooda dhaaf, ardayda iga fasahaadin. Haddana xiisad way dhamaatay, nin walbo qadiis ha doonto.
YouTube alxamdulilah. Asxaabi, aan waa sii baxa, mac salaama.
Hay saaxib, awal bal ma ka hari leen nabad.
Nabad aan dhahay soo bixisa.
Hay saaxib, waa israacinaa nabad.
Maanta qoraxda zaa'id waaye.
Warkii Cabdallah uu soo tagay meeluu maro. Cabdalle, war Cabdalle, kaale. War ninkan goorma wax maqlaa? Dhaga waaweynaa bisinko dhagale ugu jirta. War Cabdallo, kaale, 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 kaale.
Xasan.
Kaale niyo. Alla mooto, war mootada niyo.
Shil iyo balaayo ma qoorta ka sakarnay sacdan ya abuwa. Bismillah.
Jalaal Harshe, wiilkii muxuu dhacay?
Shiluu galaa yarka hadda noo sheegay oo saaxiib yihiin.
See ku gaareen?
Adeer siij, wiilka jaamacadda kasoo wada baxnay, mooto bajaajaana ku dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Asqar, ma sheeg.
Wiilkiina wax weyn ma gaarin, luguhi gacanaa ka jabtay. Anagana waa la tacaalunaa hoona warqadan lacagta kasoo bixi, insha Allah wuu fiicnaanaya.
Ninka horta, ninka oo dhibaatada geystay ma aragtay?
Haa, waa la qabtay, ciidamada degmada qabteen, waa la xiray qofka, saldhiguu joogaa.
Kaas ina saldhigga ugu daba tago waa.
Aabaa quraaco.
Maya, joog, wiilkan la joog, warqadaas lacag sii bixi.
Hay, nabad saaxiib.
Inaana cafinayn wiilka.
Meeshaan dhedheel ma taalo, cadaaladda ugu imaanaya maxkamadda degmada ciyaar ciyaar ma taalo. Wax walboo run iyo caddeyn ahna waa lasoo bandhigaa.
Gudoomiye, waa ku mahadsantahay inaa maaragtay eedeysanaha soo qabatid. Ninkan wiilkayga maskiinka ahaa Cabdulaahi oo wuxuu sameeyey inuu lugta ka jabiyey oo garab ka jabiyey, mootaduu ku dhuftay. Ninkan waxaa rabaa in cadaalad la imarsiiyo oo asina maaragtay garab iyo lug laga jabiyo.
Raalli ahow, lugii gacan laga jibiyey maxaa waaye? Wiilkaaga asaa waddo qaldan soo galay, waana ku dhacay, mana diidan inaa ku dhacay. Midda kale, nin dhaga wato oo wax dhegaysanaya ani see iskaga ilaali karaa? Haddaa been sheegooyna garsoor kaamira sii sida hala fiiriyo, ninkaa waa iga qaldan yahay ani.
Adeer, adeer, isdeji. Wixii go'aan annagaa gaareyno. Ninkaan eedeysano waaye, wax walboo dhacay iyo siday wax u dhaceenbo CC camerada ka daawanaya.
CC camera wiilkayga halaga shido, isbitaalka silic u yaal haddaa aragtid, gacani lugaa ka jaban.
Wiilkaaga qaabka u yaal muhiim maaha, qaabka oo u dhacaa muhiim eh.
Maya, isbitaalka maahan, wadada CC camera ku dhigan, wax walboo falka iyo qaabka u dhacay halkaana ka daawanayna. Waa been ma sheegto.
Nooshid, nooshid, wiilkay waa laga gardaran yahay.
Ma anaa ul khaldanaa, wiilkaagaa khaldanaaye.
Cabdalle, kaale. Alla war mooto ku joog, war mooto ku joog.
Adeer, dhegeyso. Wiilkaaga qaladka inuu dhaco qeybuu ka leeyahay. Markii ugu horreyso horta muusan iska fiirin sharciga wadda marista. Waddada markii la goonaayo qofku waa inuu gees istaagaa, labada dhinac oo iska fiiriyaa. Muusan sameynin. Taas waxaa kaaga sii daran, wiilkaaga wuxuu dhegaysanayaa dhago.
Ee wiilkayga dhagaha waa ku ogahay, mar walba saas dheg u dhegaystaa.
Dhegeyso, dhegaa ugu jiraan dhegihii. Marka waa ujeedaa mootadii hoonay u yeerisay, wuu maqli waaye. Xitaa saaxiibkiis goormuu maqlaa mootada hoonkeeda uu maqli waaye. Dhegihii saa'id u dheereysnaa, heesuu dhegaysanaya. Marka wiilkaaga dhibaatada meesha ka dhacday qeybuu ka leeyahay. Marka adeer, waxaa kaa rabnaa wiilkaaga horta Ilaahay ha caafiyo, laakiin wiilkaaga waxaa kaa rabnaa inaad dhagaha aad ka waanisid. Dhagaha caafimaadkiisana uma fiicno, waddadii iyo bulshadii oo ku dhex jirana uma fiicno. Heesta oo dhegaysanayani xitaa quraan hadduu hadda waa dhaawac, hadduu dhimana asagoo hees dhegaysanayo waddada goonayo, qaatum xumo ku dhintay. Marka wiilkaaga waxaa laga rabaa inaad ka waanisid dhagahan oo dhegaysanayo. Laba dhegoo gashtay, xitaa hal dheg hadduu gashanaya dhegta kale saaxiibkiisa iyo mootoolihi ku maqli lahaa.
Hadda wiilkayga isbitaal uu jiifaa, wiilkaygana waa wiil yar. Ninkan korka cad waxaa ka rabaa in maaragt wiilkayga uu u sameeyo like daawada isbitaalka iyo wax qarashaad ku baxa inuu bixiyaa laga rabaa.
Ha isoo fiirin inaa adaa qaladka iska lehe. Ii daaweeye.
Raalahaw sheekh, adaa ka qaldan. Maxaa lahaa mar oo kaamirada lagu shido oo been masheegtada ah dheh, adaa kasii qaldan. Marxuum qaldan waa wiilkaaga.
Waa qaldan tahay, sabab wiilkayga adaa ku dhufatay, inay adaa inaa qarashka bixiso lagaa rabaa.
Adaa qaldan, makaa yeelay ani.
Adeer, buuqa naga daaya. Fiiri adeer, ninkan wax qalada kuma laha. Wiilkaaga isaa waddada iska soo galay, waana kuu sheego sharciga wadda marista muusa fiirin oo geesaha muusa iska fiirin. Marka wiilkaaga wax walba oo ku baxaayo waa inuu iska bixiyaa, adaa ka bixinaysid. Ta kale, dhegahan uu dhegaysanayo, heesta uu ku dhegaysanayana ka jooji wiilkaaga oo ka waane. Adigana mootole, markaa mootada wadaysid waa inaa fegajigan tahay, qofka hortaada kasoo bixi karo. Waa inaa mootada kaa horeysana aa wadaa, tan geeskaaga aa wadaa, tan kaa dambeysa aa wadaa, tanna adi aa wadid. Qofkii waddada goonayana waa inaad ka warqabtid oo indhahaaga intay qabtaanba aa ka warqabtid. Maana mootadan oo xiifta iska socotiin joojiye, meeshuuna noogu xiran yahay.
Mootoley saan waaye, mas-uuliyadaa saaran, saasay mootada u wadaan, maalin walba qofay ku dhuftaan. Hadda wiilkayga Cabdullaahi samo samaan badano anaa iska daaweysanaye, iyakana indhaha isku yeelaan, mootoley indha isku yeela.
Adeero, anigu waa kula bixi lahaa saddex naagaa biil iyo sugus, mootadaana kiraa ku wadaa. Cunugaagana runta u sheeg, waxaa dhehe mootada iska ilaaliyo, dhegaha iska bixi markaa waddada socotid. Haydhe adeer.
Guys, tikidkaaga hadda gooso. Shabakada season 3 lasoo bandhigi rabaa lahay 6da November waaye, tiyaatarka qaranka. Tikidkaaga hadda goosa, laga dhamaysanin. Linkiga bio ku dhufo, hadda jira tikidkaaga. Bakhtiyaansiiba meesha jiro, waxaa laga yaabaa in lagu guuleysto iPhone 17, abaalmarimo kalo qaali ah yaa meesha lagaa buuxini. Dhaqso ugu barya bosi, tikidka jiro.